Ha ku dhaco, maadaama uu islaamnimadii qalbiga ka haysto, waa mu'min bay yidhaahdeen, xitaa hadduu sana masjido. Waa ka Ibn Alqayim raximah Allahu tacala qasiido wanaagsan buu leey oo mawduuca uu kaga hadlay. Teeda kale wuxuu yidhi khawaarijtiina iyaguna dhinaca kale ayay tageen oo qofkii bini aadmiga waxa weeyaan siiro sahla ayay u gaalaysiinayaan, sida jamaacatu takfiir casrigan jira ay ku dhaceen in qofkii wax dembi yar oo aan lagu gaalaysiin karayn ku gaalaysiinaya. Ile ahlu sunnaha iyo ikhwa waxay kala saareen in qofku camalka in lagu sifeeyo kufrinimo, laakiin qofka ku dhacay aanu mararka qaarkood aanu ku gaaloobayn. Taa macnaheedu ma lihin qofka bini'aadamku hadduu kufriyaad ku dhaco oo loo caddeeyo oo loo muujiyo oo alxuja risaaliya ay ku oogto, ay culimmadu ku oogaan, ahalka uhima gaaloobay, taa ma lihin. Laakiin alkhawaarij qof dadka muslimiinta si fudud bay ay u gaalaysiiyeen. Marka wuxuu yidhi keebaa xaqa buu yidhi, keebaa waa xaqa. Xasan Albasri baa foorarsaday. Intaanu ka jawaabin, ayuha alikhwa walakhawaat, masaladaasi ayaa Waasil ibnu Cataa oo ardaydiisa ka mid ahaa ayaa istaagay. Wuu istaagay hadda xitaa yani ta'adub sheekhiisii ulama iman, sheekhiisii ta'adub ulama iman inuu sheekha u daayo sooma inuu sheekhu ka jawaabo, isagoo arday weeyaan, waa tilmiid, waa taalib cilm. Isagii baa jawaabtii boobay oo waxa uu sheekha ku yidhi, isagaa su-aashii ka jawaabay oo wuxuu yidhi, allahuma salli ala Maxamed, wuxuu yidhi anuu odhan maayo waa muslim, waa gaalna odhan maayo buu yidhi. Waa muslimna odhan maayo, waa gaalna odhan maayo. Muxuu yahay Waasil ibnu Cataa oo markii dambe muctasilada u noqday ra's iyo imaam u noqday? Wuxuu yidhi huwa manzilatun bayna almanzilatayn, wuxuu ku jiraa murtakib alkabiira, qofka kabiiro ku dhacay ee dembi waan ku dhacay, wuxuu taagan yahay manzilo iyo maqaam aanu gaalna ahayn, aanu muslim ahayn, la garan maayo waxaan muslim gaal ahayn midna. Marka waxuu leeyahay ikhwa, ahlu sunnuhu markay bidcu soo baxeen mawaaqiftooda iska taageen meeheen mawaaqif ruduud alafcaal ku dhisan ee waxay ahayd mawaaqif ku dhisan usuushii iyo qawaaciddii iyo arkaantii laga dhaxlay ee salafkii makansa. Muqadimadaasi waxaa kale oo la xidhiidhaa masaladan ka hadalka shiicada. Shiicada, ayuha alikhwa, markaynu ka hadlayno, dabcan waxa laga yaabaa inaad maanta maqasheen mashaakil kale haysta shiicada iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Yemen iyo Iiraan iyo Masar, waxaasaad maqasheen, waana akhbaar jirtaa. Alikhwa, mawaaqifteena inaynu ku dhisno maaha mawaaqifta dowladahaasi ay istaagayaan, waayo ayuha alikhwa, dowladahaasi mawaaqiftoodu waa mawaaqif siyaasiya, maaha mawaaqif ku dhisan u hiilin ay caqiidada ahlusunnaha u hiilinayaan, maaha mawaaqif ay xaqa ugu nusraynayaan, ee waa mawaaqif siyaasiya weeyaan, mawaaqif siyaasiya oon xaq u hiilin iyo ahlu sunno u hiili iyo madhabka salafka ilaali iyo caqiidada ahlu sunnaha, ma garanaysaa, inxiraaf ka ilaali maaha. Iiraanna waxay noqotay cadow iyo xisbu kuwa xisbullah isku magacaabo, waa xisbu shaydaan weeyaane. Xasan Nasrullah qoladiisu waxay cadow Masar u noqdeen markay khatar ay ku noqdeen wujuudkoogii iyo amnigoogii qowmigaha, markay khatar ku noqdeen. Soo garan maysid? Laakiin inagu mowqifka aynu shiicadaynu iska taagina waa mowqif caqaa'idiya weeyaan, inagoon siyaasadday diinta kala sooceen, laakiin ka hadalka aynu ka hadlaynaa ma aha mid ku dhisan mawaaqifta ay dowladahaasi ay iska taageen shiicada ma aha. Ta labaad, yani culimadii salafkee casriga nooleed si Sheekh Cabdilcaziiz ibnu Baas iyo Albani, Sheekh Albani, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, culimadaasi alikhwa markay noolaayeen mowqif adag bay iska taageen shiicada iyo raafidada ilaa maalintii dowladda Iiraan ay dhalatay 1979kii, 79kii, Khumeyni markuu shaydaankaasi uu xukunka qabsaday, mawaaqifta ahlu culimada salafku ee madhabka salafka dadka ugu yeedhaya, caqiidada salafiga faafinayay, waxayd mawaaqif cad bay ahayd, ayuha ikhwa.
Oy ku diidan yihiin shiicada, ay rawaafidadu ku diidan yihiin, ay kaga soo horjeedaan, oon maalina isbedelin. Limaada ayuha alikhwa? Liannahum kaanuu yantaliquun min usuul wa qawaacid waadixa. Laakiin ayuha alikhwa, maanta waxaad arki kartaa qolooyin culimmada islaamka ka mid ah oo shiicada radiyaya, laakiin aan odhan karo mathalkii oo kale, yani waxay qolooyin baa waxay isku dayeen oy bilaabeen xitaa ka hor, yani intii dowladda Khumeyni ay dhisantay ka hor, waxay bilaabeen waxay ku magacaabeen altaqriibu bayna ashiica, bayna asunna washiica, in shiicada iyo sunnaha laisku soo dhaweeyo oo meel laiskugu keeno. Subxaan Allah, see laisku keeni karaa? Bunoorarka doona waxay saxaabadii rasuulka iyo ummahaat almu'miniin, dumarkii nebiga sal ly slam, waxay ka qabaan. Niman badan oo culimo ahlu sunnaha ayaa isku daaliyey, laakiin waxa mar walba u cadaanisay xataa Masar, waayo haddaad taarikhda akhrineen, waxay ka dhiseen, magaranaysaa, Qaahiraheed baan filayaa, Daaru Taqriib. Oo maxaa la isku soo dhaweynayo? In shiicada iyo ahlu sunnaha meel iskugu keeno. Waa laba madhab oo kala duwan weeyaan. Habeen iyo maalin isku keeni maysid, xaq iyo baatil isku keeni maysid. Nin nacdalaya, ma garanaysaa, Abubakar iyo Cumar radia Allahu tacaala canhuma, oo qadxiyaya xaaskii rasuulka Caaisha iyo Faadimo radia Allahu tacaala canhuma, seebaad ula heshiinaysaa? Seebaad wax ula qabsanaysaa? Seebaad miis usoo wada fadhiisanaysaan? Seebaad mabaadi aad u wadaagisaan? Seebaad odhan kartaa caqiide iyo diin baa naga dhexaysa? Seebaad odhan kartaa nin hooyada caayaya oo xaaskii nebigaaga sal alla alay slam caayaya, maxaa idinka dhexeeya? Waxba inagama dhexeeyo abadan. Caqligaa lagu garanayaa oo ninkii maskax la isku fahmaya. Laakiin ay ikhwa, culimada ahlu sunnaha ahayd way ku daaleen, laakiin fi nihaaya kul mid walba waxa mar ugu dambayntii u caddaatay in juhuuddaasi ay tahay juhuud aan waxba laga, ma garanaysaa, maxay tolay, in aan waxba laga qabanayn, waxba laga qaban kareen oo waxba ka hagaageen. Culimada ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa sheekha Doctor Yuusuf Alqardaawi, oo xaqiiqatan muddo badan ra'yigiisu ahaa in shiicada iyo sunnuhu, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa in meel isku yimaado khilaafaadkaasi waxaasi. Laakiin muddadaa dheer kadib isaga laftiisii waa idinka arkay oo uu gaadhay mowqif shiicadu, ma garanaysaa, in aanay ay shiicadu ku qaldeen waxyaabo badan, khaasatan mawduuca aynu caawa ka hadlna oo ah mawduuca saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam, mowqifka ay shiicadu ka qaateen. Laakiin mid baan ku dari karaa oo ah xitaa Sheekh Alqaradaawi mowqifkiisa ugu dambeeyey ee uu shiicada iska taagay waxa weeyaan fadli buu ku leeyahay inuu saxaabada difaacay, soo garan maysid, oo uu mowqifkooga is hortaagay, inkastoo mowqifkiisu muddo badan, ma garanaysaa, uu sidaa ka duwanaa. Culimada Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Albaniyana uu mowqifkooga wanaagsani uu ka horreeyey kan uu Sheekh Qaradaawi uu dhowaan iska taagay. Laakiin xitaa mowqifkiisan ugu dambeeyey waxyaabaha sheekha lagu qabsan karo waxaa ka mid ah bayaanu soo saaray inuu dalbaayo in shiicaduna aanay manaatiqda ahlu sunnaha aanay dacwadooda ka sameyn, ahlu sunnuhuna aanay dacwadooda ka sameyn fi manaatiq shiica. Wahada laysa bixaq ayuha alikhwa, xaq maaha. Kayfa yastawiyaan? Bimacnaa waxa weyn waa inaad labadii aad simis oo kale, bal waxa weeyaan ahlu sunnuhu xaq bay u leeyihiin hadday fursad u helaan inay bidacaasi shiicada ay ka hortagaan, oo haddii dad shiico ah oo xaqa doonayo oo tulaabo xaq ah in dacwada sunnaha loo sheego weyn, balliquu canii walow aaya. Cumuuman in la yidhaha shiicadii oo, ma garanaysaa, ahlu sunnaha la isku soo dhaweynayaa waa waxaan hagaagin, waayo ayuha ikhwa, caqaa'id badan bay ku kala duwan yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya, meel iskugu iman karaan baan la helin. Walidaalika ayaa waxaynu caawa insha Allah biidni tacaala aynu ka wada aan idinkala qayb geli doonaa bal inaan ka wada hadallo mowqifka ay nimankan ay iska taageen saxaabadii nebiga sala Allahu alay wasalam iyo in dumarkii nebiga inta. Shiicadu, ayuha alikhwa walkhawaat, saxaabada nebiga aad iyo aad ayay u dhaleeceeyaan oo way tacniyaan. Waxay iska taageen saxaabadii nebiga Sala Allahu calayh wasalam radia Allahu canhu mowqif aanay Yuhuuddu iska taagin asxaabtii Nebi Muuse, Nasaaraduna aanay iska taagin asxaabtii Nebiyullaahi Ciisa. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ayaa kitaabkiisa la dhaha fi Minhaaj Sunna Annabawiya ayaa wuxuu ku yidhi: fudilat alyahuud wanasaara cala alraafida bikhislatayn. Yahuudda iyo nasaaradu waxay kaga wanaagsan yihiin raafidada. Raafidadu waa shiicada alithna cashariya, kuwa Iraaniya weeyaan, Ciraaq u badan, meelo badan oo caalam islaami ku nool ayay kaga nool yihiin. Ibnu Taymiya fi Minhaaj Assunna kitaabkiisaas wuxuu ku leeyey yahuud iyo nasaaradu waxay kaga wanaagsan yihiin shiicada iyo raafidada bikhislatayni, laba arrimood bay kaga wanaagsan yihiin. Wuxuu sheekhu yidhi: su'ilat alyahuud, yahuuddii baa la weydiiye oo la yidhi: man khayru ahli millatikum, dadka diintiina raacay ayaa ugu wanaagsanaa. Yahuuddiina kooxda iyo jamaacada ugu wanaagsaneed waa ayo? Waxay yidhaahdeen oy ku jawaabeen buu yidhi: asxaabu Muusa, waa Nebi Muuse asxaabtiisii. Wa su'ilat annasaara, nasaaradii baa ina la weydiiye oo la yidhi: man khayru ahlu millatikum, man khayru ahli millatikum, kuwa diintiina isku diinta tihiin ayaa ugu khayr badnaa oo ugu fadli badnaa. Waxay yidhaahdeen waa xawaariintii Nebi Ciise. Raafidadii iyo shiicadii baa lagu yidhi: waar yaa ugu fadli badnaa ummaddii, yaa ugu shar badnaa ummaddiina? Asxaabu Maxamed bay yidhahdeen, Nebi Maxamed asxaabtiisa. Yahuuddii baa lagu yidhi: diintiina dadka isku diinta tihiin yaa ugu fadli badan, ugu khayr badan? Nebi Muuse asxaabtiisii. Nasaaradii baa lagu yidhi: dadka isku diinta tihiin yaa ugu fadli badan? Ciise asxaabtiisii. Kuwan shiicadana markii lagu yidhi yaa Nebi Maxamed ummaddiisa yaa ugu shar badan, waxay leedahen asxaabu Muxamedin sala Allahu alay slam. Saa wuxuu ku daro uu yidhi: umiruu bilistikfaari lahum, waxaa la faray in asxaabtii, ma garanaysaa, nebiga sala Allahu alay slam ay Ilahay dembi dhaaf weydiiyaan, wayna caayeen shiicadu. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxay sheeganayaan inay asxaabtii nebigu sala Allahu calayh wasalam ay wada ridoobeen, saddex ama afar ama toddoba mooyaane. Nebi Maxamed markuu dhintay sala Allah alay slam, riwaayado kala duwan bay sheegaan. Qaar waxay dhahdaan saddex mooyaane intii kaloo dhami way wada ridoobeenoo way gaaloobeen. Qaarna waxay dhahdaan in afar mooyaane intii kale waa gaaloobeen. Qolo kalena waxay tiri toddoba mooyaane intii kale waa wada gaaloobeen. Ayuha alikhwa, kitaabulkaafi, kitaabulkaafigaasi waxa weeyaan sida inaguna Saxiix Albukhaariga u aaminsanay ayay shiicadu kitaabkaasi u aaminsan yihiin, oo marjac iyo reference tixraax cilmi ayuu u yahay shiicada. Kitaabkaasi Alkaafi la yidhaahdo iyo kitaab la yidhaahdo Alrawda oo iyagu ay leeyihiin ayaa can Abi Jacfar bay waxay ka soo wariyeen inuu yidhi: kaana annaasu ahl alridda bacda annabiy sala Allahu alay wasalam, dadku waa wada gaaloobay nebiga markuu dhintay kadib, ilaa halaasa, saddex mooyaane. Faqultu: waman athalaatha? Saddexdaasi iyagu islaamnimada ku hadhay ee intii kale ay gaaloowtay gaaloobeen waa ayo? Wuxuu waa Almiqdaad ibn Aswad wa Abu Dar Alghifaari wa Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu gaalaysiiyey alkhulafaa alarbaca, wuxuu gaalaysiiyey alcashra mubashiruun biljanna, wuxuu gaalaysiiyey zawjaadkii iyo dumarkii nebiga ee ahaa ummahaat lmuminiin ahaa, ayuu yidhi waa gaalo. Qatalahu Allah wa qabaxahu Allah. Kaafiga Alkaafi kitaabkaasi waxa kaloo ay wuxuu kaga soo wariyey ninka qoray can Maxamed ibn Cali annahu qaal, inuu yidhi ninkaasina: Almuhaajiruuna waalansaar dahabuu ay kafaruu. Muhaajiriintii ansaartii intay ahayd xajat alwidaac.